Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Azerbaijan oo kulan yeeshay. Haddaba halkay ku yeesheen kulankaasi, maxay ka wada hadleen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya maxaa ka soo kordhay dacwadda loo haysta Cabdi Maxamuud Cumar. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo kasoo baxaya qodobkaasi. Qodobada kale aan barnaamijkeen idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya xarigga Mukhtaar Robow oo saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay dowladda federaalka ugu gacangeli lahaayeen saraakiil Al-Shabaab. Haddaba dowladda federaalka maxay ka sameynaysaa xarigga Mukhtaar Robow? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya tirada gabdhaha Soomaalida ee lagu leeyahay magaalada Nairobi oo korortay. Haddaba ilaa iyo hadda maxaa ka soo cusboonaaday? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Al-Shabaabna waxa ay weerar culus mar kale ka fulisay Biyo Cadde. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeena haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro oo furaga maleelkasi durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa kulan yeeshay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa dalka Turkiga kulan gaara kula qaatay ee dhigiisa dalka Azerbaijan, Jeyhun Bayramova. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Azerbaijan. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga, Azerbaijan iyo Turkmenistan, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, oo war qoraala soo saaray ayaa ka warbixiyey kulankaasi, isaga oo rajo wanaagsana ka muujiyey inuu sii hagaago xiriirka labada dal islamarkaana uu gaaro meel sare. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyada oo labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya ee Azerbaijan ee dalka Turkiga uga qaybgalayaan shirka diblomaasiyadda oo sanadkan ka dhacaya magaalada Antaliya. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka cusub ee labadan dowladood ayaa soo shaacbaxay 12-kii Juun sanadkan 2021, kadib markii danjire Jaamac uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey xoojisay xiriirka caalamiga ah, iyada oo iskaashi buuxa la yeelatay wadamo badan oo ku yaala caalamka. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno maxaa ka soo kordhay dacwadda loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar. Xeer ilaalinta guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa war cusuba ka soo saartay dacwadda ka dhanka ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaankaasi, kaasi oo haatan ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa qoraalkan ku sheegtay in haatan lasoo gebagabeeyey dhammaan baaritaanadii socday ee ku aadanaa tacadiyadii uu geystay Cabdi Maxamuud Cumar xilligii uu hoggaanka u hayay maamulka Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu shaaciyey in natiijada baaritaankan ay u gudbiyeen xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Itoobiya. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiweli Jaamac oo waraysi siiya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey baaritaankaasi, wuxuuna sheegay inuu salka ku hayo dembiyadii la galay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Cabdiweli Jaamac ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kiiskan uu qayb ka yahay musuq maasuq ay gashay dowladdii xilligaasi. 10kii sano dhibaatooyin badan ayaa dhacay, tacadiyo ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Waxaa kaloo jira musuq maasuq badan oo dowladdii xilligaasi jirtay samaysay. Dowladda oo keliya maaha, waxaa jira dad kale ee jenaraaladii halkan ka shaqayn jiray oo dhibaato badan dadka u geystay baa jira, ayuu yidhi Cabdiweli Jaamac. Cabdi Maxamuud Cumar oo xukumaya dowlad deegaanka laga soo bilaabo 2010-kii ilaa iyo 2018-kii ayaa haatan wajahaya dembiye culus, isaga oo loo haysto tacadiyo uu geystay maamulkiisa. Wuxuu marar badan ka soo muuqday maxkamadda ku taala dalka Itoobiya. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno xarigga Mukhtaar Robow oo saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay dowladda federaalka ugu gacan geli lahaayeen saraakiil Al-Shabaab ah. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo musharax madaxweyne ah dabayaaqada sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo wakhti kooban uu ka harsanaa doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Oo uu ka mid ahaa musharaxiintii ugu saameynta culusa. Xarigga Robow ayaa horseeday in qalalaase amni ka dhaco Baydhabo oo xilligaasi jirtay doorasho, oo xilligaasi ee ku jirtay doorasho, iyada oo kacdoonka ka dhashay xarigga ee dowladda kula kacday Mukhtaar Robow uu sababay dhimasho iyo dhaawac hor leh. Haddaba xarigga ee dowladda kula kacday Mukhtaar Robow ayaa saameyn xoogan ku yeeshay furfurkii Al-Shabaab iyo saraakiil sare oo ka tirsan oo suurtagal ahaan lahayd in dowladda isku soo dhiibaan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya barnaamij lagu qabtay barta Twitter Space ayaa sheegay in qaabka loola tacaalay Mukhtaar Robow aysan sax ahayn marka loo fiiriyo sharciyadan. Dadka waa in la dhiirigeliyaa, gaar ahaan kuwa Shabaab ka soo goosta. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, waxaana ku tilmaami karaa qof lasoo afduubtay oo u xiran arrimo siyaasadeed, umana xirna arrimo amni, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in xarigga Robow uu cuuryaamiyey go'aanada laga yaabo inay qaataan saraakiisha sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ee ku saabsan in dowladda ay isku soo dhiibaan. Waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay xirtay albaab muhiim u ahaa la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana saraakiil sare oo ka tirsan Shabaab ay isugu soo dhiibi lahaayeen. Sida uu sheegay, waxay gebi ahaanba xirtay dowladda in Shabaab ay hogaamiyeyaal kale ka yimaadaan. Arrinta xiridda Mukhtaar ilaa iyo maanta waxay albaabka ka soo ooday dad muhiim ah oo hogaamiyeyaal ah iyo Shabaabka ay dib uga soo noqdaan, ayuu yidhi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka idinkaaga imaanaya channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin channelka inaad subscribe saarato, aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga leho, like saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoosena waxaa inoogu reebi kartaa aragtidaada. Markaana daawada ku soo dhowo qodobo kale oo kamid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintooda. Tirada gabdhaha Soomaalida ee lagu leeyahay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ayaa korortay. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay gabdhaha Soomaalida ah ee lagu leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo qaarkood lacag badan oo madax furasho ah la duldhigay. Aadan Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta bilaabay inay la kulmaan laamaha amniga kadib markii ay ka war heleen gabdhaha la weysan yahay ayaa waxa uu sheegay in tirada gabdhaha la leeyahay ee tiradooda dhan tahay saddex gabdhood. Gabdhaha Soomaalida ee la leeyahay ayaa laba ka mid a ahaayeen reer Isli, halka midda kale ee saddexaad ee deganeed xaafadda lagu magacaabo Kayole. Bulshada Soomaalida ahaan waa shay nagu cusub, waxaan walaac badan ayuuna geliyay labadii maalmood ee aan soo dhaafnay, ayuu yidhi Xildhibaan Aadan Barre oo ka hadlayay gabdhaha la leeyahay. Gabar ka mid a saddexda gabdhood ee Soomaalida ah oo da-deedu tahay ee 23 jir ayaa la xaqiijiyay in laga afduubtay xaafadda California State ee magaalada Nairobi, iyadoo kooxda haysata ay dalbadeen lacag madax furasho oo dhan 5 milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta $46,000, sida uu ku waramay wargeyska The Standard. Xafsa Maxamed Luqmaan ayaa Talaadadii 15-kii Juun laga waayay dukaan lagu iibiyey kabaha oo ay ku lahayd xarunta ganacsiga Kamukunji ee Isli. Afduubayaasha waxay markii ugu dambeysay inoo soo direen fariin qoraal ah 16-kii bishan oo ahayd Arbacada, waxayna sheegeen inay doonayaan madax furasho. Waxaa sidaasi wargeyska The Standard u sheegay Cumar Ibraahim oo ah dumaashiga Xafsa. Waxaan aada uga walaacsannahay inay waxyeelo u geysan karaan, ayuu yidhi. Muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsan ee dukaanka Xafsa ayaa muujiyay iyada oo dukaanka gelaysa saacadda markii ay ahayd 4:44 PM Talaadadii, iyadoo ay weeliso gabar kale oo magaceeda lagu sheegay Xafsa Cabdulwahaab. Arrintan ayaa walaaca xoogan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, iyada oo wax ku cusub ay tahay, islamarkaana mas-uuliyiinta Soomaalida ka dalbadeen laamaha ammaanka inay ka caawiyaan badbaadinta iyo guryo soo celinta gabdhahaasi. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Al-Shabaab waxay weerar culus mar kale ka fuliyeen Biyo Cadde. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ay mar kale dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay fariisin oo ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan oo loo adeegsaday madaafiic ayaa xalay ee saq dhexe ka dhacay halkaasi, sida ay sheegeen ilo ka agdhow dadka deegaanka. Madaafiicda qaar ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen gudaha saldhig ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo gacanta ku haya deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellada Dhexe, halka kuwo kalena ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin shacab. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi.
Oo ay jawaab ka bixiyeen ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigga la weeraray. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo saaka ka bilaabay duleedka deegaankaasi oo marar badan ay soo weerareen xoogagga Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in mar kale dagaal uu ka dhaco halkaasi, maadaama ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari ka fulisay deegaanka Biyo Cadde, kaasi oo uu dhaawac ka soo gaaray taliyaha guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Colonel Sani Cabdulle. Weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ciidamada huwanta ay sare u qaadeen howlgallada ay ka wadaan Shabeellooyinka oo ay ku xoogan tahay Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee kulena YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee commentigana waxaa inoogu reebi kartaa aragtida saliimka ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, sidaasi nabadgelyo.